Bismillaahi amaa bacd. Nolol maalmeedkaaga waxaad la kulmaysaa waxay tahay waxyaabo kala duwan. Ha ahaato in mid wax kaa sheego, ha ahaato inuu qof ku dulmiyo, ha ahaato in qof xaq adiga aad leedahay aanan ku siinin, ama qof wax adiga aad leedahay kaa qaata iyo wixii la mid ah. Taa awgiisa akhlaaqda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ina barayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa uu ku leeyahay waxay tahay: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka dadka cafiya oo wanaag la yimaada, ajarkiisa waxaa awaalmarinaya waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan dareemi karaa qofkan ku dhibaataynaya, waan dareemi karaa qofka mar walba caybtaada baaraya, xumaan kaa sheegaya, ku dulminaya, inay adag tahay in qofku cafiyo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan. Noqo adiga mid mar walba wanaag ku bedela, noqo adiga mid mar walba wanaag dadka u sameeya noqo. Bal cilmi baaris waxay sheegaysaa waxay tahay qofka mar walba dadka uu cafiyo, mar walba uu noqdo qof qalbi furan, in caafimaadkiisa ay sii ziyaadayso, habeenkana uu helayo hurdo macaan badan, qalbigiisna ay noqonayso qalbi saafi ah. Ilaahan subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: waalcaafiina cani innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa dadka cafinaya, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa asiga ka cabsada, muttaqiinta dhabta ah. Ilaahayna wuxuu jecel yahay waxay tahay dadka wan wanaagsan. Waxaa tusaale inoo ah waxay tahay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf walaalihiisa way qaadeen, cayl ayay ku rideen. Kadibna intaas dhibaato ayuu soo maray. Marka ugu dambaysana walaalihiisa wuu cafiyey. Dhibaatada oo dhanna iyo waxyaabaha dhacaya oo dhanna wuxuu ka dhigay mid shaytaan u sabab ah. Wuu cafiyey asigoo intaas dhibaato ay u geysteen. Bal Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, Quraysh waan ognahay waxay rabeen inay dilaan, dhibaato badan ayay u geysteen. Fatxu Maka markuu uu guulaystayna oo Maka uu furtay, Quraysh oo dhan wuu cafiyey. Wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska baxa buyo, xor ayaa tihiin. Sidoo kale Nebi sal slam maalin asigoo saxaabadiisa la fadhiyo wuxuu ku yidhi: waxaa soo gelaya nin ahluljanna ka mid ah. Kadib saxaabi ayaa soo galay. Saxaabadu way la yaabeen, waa maxay saxaabi, waa maxay sababta saxaabigan ka dhigtay ahluljanna? Saxaabi ka mid ayaa baaray. Kadib 3 habeen ayuu la seexday saxaabigaas, asigoo raba inuu ogaado sababta ugu weyn ninkan ka dhigtay ahluljanna, jannada inuu galo. 3 habeen ayuu la seexday asigoo baaraya. Acmaal badan muusan arkin, soom badan muusan arkin ninkan la imaanaya, cibaado badan ninkan la imaanaya muusan arkin, waa nin iska caadi ah. Marka ugu dambaysa ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maqlay asigoo sidan dhahaya, ee waa maxay sirta ku jirta, ii sheeg. Wuxuu yidhi: wallaahi aniga camal badan lama imaadi, acmaashan unbaa sameeyaa, waad ii jeedaa, laakiin hal mid ayaa jirta oo aan sameeyo, midaas oo ah inta aanan seexan ka hor dadka oo dhan waan cafiyaa, qalbigayga oo nadiif oo saafi ah ayaan seexdaa. Aan arrintaas tijaabino. Wallaahi waxaa lagu helayaa waxay tahay qalbi furnaan. Aan iscafino, qalbiga aan isku furno, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jeclaado, farxaddana ay noogu siyaado. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantaha. Asalaamu calaykum.
الحمد لله الكريم بفضله والشكر.